Baar Cismaan Xasan, Baar Cismaan Xasan, Cabdixakiin Maxamed Mahad, Caasha Ismaaciil Cabdi.
Dadka muxsiniintii wixii ay soo dhiibeen inuu halkaa ka muuqdo ayaanu dhaqan ahaan isla garannay.
Annagu ka salaadiin ahaan waxa weeyaan dee wixii naloo soo dhiibay, naloo soo diray, inaanu si cad u bixinno daahir yaa shamisa.
Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka dibadda jooga ee qurbaha ee madaxdoodii dhaqanka aaminay.
Ujeeddadan iskugu nimid aynu halkan isku soo taagnay ee miidiyahana nagu kaliftay waxa weeyaanuun inaanu tabarucaadkii ay soo direen ay gacantii ay ugu talagaleen aynu gaadhsiinay.
Waxa miidhiyaha inoo keenay sadaqada waa la qarin jiray. Ninkii wax soo diray waxa le waayeel hortiisaa caana loogu biyeeyaa, waayeel hortiisaa caana loogu biyeeyaa baa la yidhi. Raggii waxaa soo diray iyo raggay ku soo hagaajiyeen miidhiyahaasaa u dhaxeeya oo kala saaraya.
Magaalada Hargeysa dadkii uu ka gubtay suuqa idaacadda ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey lacag gaadhaysa $12,000 oo ay ugu deeqeen Kulan Somaliland Community ee dalkaasi Canada, magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Ururkaas ayaa lacagtan waxa uu kusoo hagaajiyey salaadiin iyo mas-uuliyiin iyagu magaalada Hargeysa degan oo hore gacan uga geystay arrimahaasi. Ururka Kulan ayaa isagu waxa uu hore gacan uga geystay suuqyada Waaheen iyo Togwajaale oo hore u gubtay. Lacagtan guddigii ay soo gaadhsiiyeen ayaa iyaguna waxay dib ugu qaybiyeen dadkii loogu talagalay ee iyaga suuqaasi uu ka gubtay ee ganacsatada ahaa. Ugu horreyna barnaamijkaasi markii dadka lacagta guddoonsiinaya kasoo qayb galeen salaadiin, madax dhaqameed kala duwan iyo mas-uuliyiin ayaa waxa ay ka hadleen cidda lacagtaasi soo dhiibtay oo Kulan ah iyo sida ay ugu qaybiyeen.
Xagga dambe laga faahfaahin doonaa ee ay ugu talagaleen dadkan wejigii labaad ayaynu maanta isugu nimid. Maalintii horena waa tii halkan miidiyaha aanu u yeedhnay, maantana waanu u yeedhnay. Sababtu maxay tahay? Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Dadka muxsiniintii wixii ay soo dhiibeen inuu halkaa ka muuqdo ayaanu dhaqan ahaan isla garannay, maadaama nalagu aaminay oo nalagu sharfay in halkaa ay ka daawadaan. Sababtaanu ugu yeedhnay miidiyaha iclaankaanu u gelinay waa taa weeye. Saddex kelmadood un baan odhan doonaa. Madaxda dhaqanka ayaa faahfaahinta iyo guddoominta iyo waxoo dhan aan u dhaafi doonaa hadalka intiisa kale. Waa kelmadda koowaadee dadka dabkaasi soo gaadhay, ganacsatada waaweyn sida shirkadaha MSG iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo dad kale oo waaweyn oo ganacsatayba gacan bay ka geysteen. Waxaa la tabayaa oo halkan maanta baaq dheer aan uga dirayaa ganacsatadii dhexe, dabaqadii dhexe ayaanu leenahay idinkuna qaybtiina ka qaata dadkaas sidii aa wax u tari lahaydeen. Taas waa mid weeye. Dowladda dhexe, xukuumadda talada dalka haysa, oo maalintii horena halkan bahda dhaqanku aanu baaqa uga diray, 48 maalmood bay mudane madaxweyne maanta maraysaa dadkaasi intii aan taakuleyni soo gaadhin. Dhismaha in laga qayb qaato gacan weyn oo miisaan leh oo dowladeed ayaanu idinka fadhinaa ayaan leeyahay dowladda dhexana, oo dadka in dhismahoodii dib looga qayb qaato. Hadalka intaasumaan anugu kusoo ururinaya maadaama xilkii guuda dhaqankaan hayo, waan inoo iba furayay uun. Madaxda dhaqanka iga dambaysaa faahfaahin doonta oo aan usii daynaya hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaad baa qurba joogta lacagta soo dirtay waa u mahad celinayaa, madaxda dhaqanka xilkaa iska saartayna waa u mahad celinayaa, xildhibaankeenna qaaligaana waa u mahad celinayaa, guddida iyagana waa u mahad celinayaa dhammaantiinba.
Dhammaan waan salaamayaa haweenweynaha madasha fadhiya, odayaasha, salaadiinta, xildhibaanada, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan mawduuca aynu isugu nimid waa mawduucaa la sheegay. Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinaynaa qayb ka mida dadkii waxyeeladu ku gaadhay dabkii suuqa idaacadda oo rag iyo dumarba leh. Lacagtaa waxaa nagu soo hagaajiyey jaaliyadda Somaliland ee la yidhaahdo Kulan. Tii horena waxaa nagu soo hagaajiyey hablo Habarawala. Tani laakiin waxa weeyaan $10,000 waxaa nagu soo hagaajiyey jaaliyadda Kulan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Dadkaa lacagtaas soo ururiyey iyo cidda ka howlgashay ee soo gudbisay intaba waxaynu doonaynaa in loo duceeyo oo u ducaysaan. Ducada idinkaa Ilahay idinka aqbalaya. Dadkiina madluunka ee jilicda san Inaa u ducaysaan oo dadkaa u ducaysaan baanu doonaynaa. Taasi waa qodob. 10 qof oo kalena oo $2,000 waxaa soo diray Jarmalkaa laga soo diray, waxaa lagu soo hagaajiyey xildhibaan ku caddeey. Waa 60 qof markaa, waa $12,000. 12,000 oo dollar baa halkan laydinku qaybinayaa. Guddida suuqu way mahadsan yihiin oo de waana rag dhalinyara, hawshoodiina way ka soo baxeen oo dhaliil ma laha, waa shaqaynaya. Waayo aragnimadana de waa aragna waa iska noqon doonaanoo waa niman way dadaalayaan, iyaguna waa mahadsan yihiin, xildhibaanada iyo salaadiintuna waa mahadsan yihiin. Qoladaa jaaliyadda Somaliland aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu ka salaadiin ahaan waxa weeyaan de wixii naloo soo dhiibay, naloo soo diray, inaanu si cad u bixinno daahir yaa shamisa, oo qofkii soo diray iyo salaadiintii waxa u dhexeeyaa waa kamaradda ah. Sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay si hoose loo bixiyo, laakiin imaka adduunkii baa iska casri noqdayoo waxa weeyaan wax waliba aaminaadiina halkii inay gaadheen baa la muujinayaa. Annaguna waxau leenahay alaalow eed la-aan, waxau leenahay dadkiina haddaa wax taraysaa. Bisha Ramadaan waa gebagebo. Mashruuca gubashada dabka waxaa u xil saaran guddi heer qaran oo ku dadaali doonta insha Allah sidii suuqaa dib loo dhisi lahaa. Guddidaa madaxweynaha magacaabay oo ay shaqaynayaan, waanay mahadsan yihiin. Waxa weeyaan in laga qayb qaato oo suuqaa la dhiso. Muhiimaddu laga bilaabo maanta waxa weya inoo muhiima inuu suuqi dhismo. Idinkana sidaasaa idin muhiima inaad meelaad dabada dhigtaan heshaan, suuqaa ku ganacsataan heshaan, taa laydinkala howlgalo. Dadkana waxau leenahay ha loo dadaalo. Annaguna wixii hawsha nagaga beegan dee waa ka qayb qaadanayna, horena waa uga qayb qaadanay, dibna waa uga qayb qaadan doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Inta suuqu dhismayo waa daba taagnaanaynaa. Waxaanu leenahay guddidiina markay imaka Ramadaan baxdo hawlihiinii dhaqaajiya, anaguna waanu idin garab taagannahay. Guddida suuquna waa mahadsan yihiin ee dhallinyartaa xogayuhu inagala joogo. Liiska dadkana iyagaa soo qora, anagu dadka ma kala naqaana, dadka inta ay noo keenaan baan wixii aanu siinayno siinaa. Markaa hadalka waxaan kaga baxaya, Ilahay sida khayrka lahayna waafajiyo, soonkana Allah inaga aqbalo, salaada Allah inaga aqbalo, sadaqada Allah inaga aqbalo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, cadowga Somaliland Allah jebiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxda dhaqanka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay noqdaan kuwii barakooba ee ummaddoodana mahadiso. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadka dibadda jooga ee qurbaha ee madaxdoodii dhaqanka aaminay. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihi. Intaa kadib, maanta waxaa sida la sheegay halkan lagu qaybin doonaa $12,000. Jaaliyadda Kulan ee dalka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Somaliland 10,000 ay soo direen iyo $2,000 oo dhalinyaro xaafadda un oo kooban oo dalka Jarmalka jooga, gaar ahaana magaalada Munich, ay weliba iyagoo lambar koobana ay soo direen oo igu soo hagaajiyeen aniga. 12,000-kaa baa wixii ay gaadhaan la bixin doona. Inamadaa koobani weliba waxa ay xidhiidhka ahaayo wakiilka ahaa oo lacagta ii soo diray Cabdicasiis Yuusuf Cabdi. Waxaan leeyahay iyaga iyo jaaliyadda kulanba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeya. Ramadaan baa lagu jira, habeenadii dambe waxaad soo bixisaan wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Maanta wixii ka dambeeyana, sidaa la sheegay, waxaynu u baahan nahay oy dadku u baahan yihiin say u shaqayn lahaayeene suuqoodii ugu noqon lahaayeen iyo halkii ay ku shaqayn lahaayeen inaynu ka wada howlgallo guda iyo dibadba. Xukuumadda iyo guddiga heer qaran ee magacowdu madaxweynuhu magacaabay, Ramadaan markay baxday insha Allahu baalahaynu iska taagi doonaa suuqaasi siduu u dhismi lahaa. Dadkaasi horeba waa u xoogsan jireen, berrina waa xoogsan doonaan insha Allahu, laakiin halkii ay ku xoogsan lahaayeen iyo siday u xoogsan lahaayeen dariiqii in loo fududeeyo oo dhismahaas ugu horreeyayna awoodda saari doonaa. Idina waxaan idinku codsanaa insha Allahu dadka lacagta soo dirayna inaa u ducaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaguna tobankii dambaynu ku jirnaa aynu isu wada ducayno biidni Illaahi tacaala.
Odayaashiin iyo dhaqankiinana aad ka warhaysaan wase idinku idinla dareenka yihiin, idinla dadaalayaan. Deetana inaad waxaan filaya bogga ka ogsoon idin insha Allahu.
Hadalkii murtidiisii waa la yidhi, waa la dhameeyey. Ujeeddadaynu iskugu nimid, aynu halkan iskugu nimid, waxa weeyaan waxoogaagaa yara taakulada ah ee walaalaheenna qurba joogga ah ee ururka Kulan ee Maraykanka ee jaaliyadda reer Somaliland ay u soo direen, ay salaadiinta kusoo hagaajiyeen. Ujeeddadan iskugu nimid aynu halkan isku soo taagnay ee miidiyahana nagu kaliftay waxa weeyaanuun inaanu tabarucaadka ay soo direen ay gacantii ay ugu talagaleen aynu gaadhsiinay. Uunbaa buruufka iyo muhiimadda halkan nagu kaliftay inaanu hadalno waa intaasuun. Walaalayaal, halka ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Dadkii aa ugu tala gasheenna waa kuwa halkaa fadhiya, waanu gacantii waanu gaadhsiinaynaa. Miidiyahana waa ka arki doontaan qof walba wixii Alla u qadaray isagoo la gaadhsiinayo. Muhiimadda nagu kaliftay inaanu miidiya qabanno amba qof sadaqada hoos baa loo bixin jiray, si rawa calaniya la yidhi, kor iyo hoos waa loo bixiyaa. Dhinac waa ka dawo si loogu daydo qofkaa kor wax u bixinayo, dee isna loo arko oo dadka kale ay dhiirigelisana way noqon kartaa. Waxaanay noqon kartaa annaga laftayada dee in aaminaadii kolley inay gacantii loogu talagalay gaadho la arko. Soomaaliduna waxay tiraa xalaal lifti baa la qashaayo, wixii halkii loogu talagalay ay gaadheen u muhiimaddeena soo taagtay weeyaan. Hadla jacayl amba siyaasad kale amba farsamo kale amba ujeedo kale aanu ka leenahay miidiyaha ma aha. Waa intaa waxa weeyaan waxay tahay maanta dee adduunyo casriyaynu joognaayo la isxaban maayo. Muhiimadduna waa intaasuun. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa, gacanta Ilaahay ayaa lagu baahi baxaa, wax bil-aadan soo tuura waxba ma tarto. Wax alla wax Ilaahubaa baahida dabooli kartaa. Dadkeennaba si caamaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bil Ramadaan oo 10kii ugu dambeeyey muqfiradii Ilaahay iska aqbalayana, waynu saayimiinna waynu soomanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkeennu, haddaynu reer Somalilahay waynu wada baahannahay, inuu qof walba baahidiisa Ilaahay daboolo ku fillaado, inuu ceebihiisa Ilaahay asturo, inuu bad waddanka inooga dhigo beled aamin ah oo barwaaqo ah oo nabadgelyaha inuu Ilaahay inoo dhigo.
Waxaan leenahay marka hore waa duco iyo mahadnaq unbaa halkan ka gallan. Faahfaahintii salaadiintii iga horreysay iyo xildhibaankii ayaa ujeeddadii lacagta faahfaahinteedii dadkii soo diray iyo meelihii laga soo dirayba sheegay. Waxaa weeye aanun ku xoojinno inaan u mahadnaqno dadkeennii soo diray. Ilaahay halkaa ay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ugu beddelo. Dadka kale ee dibaddaynu iyo gudabaynoo joogana si ay dadkeenna markay wax dhacaan iyo dadka jilicsanba ula qaybsanaa ku daydaan. Dadkan halkan jooga ee waxoogaa yar loo qaybinayana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo waxaa yar. Insha Allah waxaan leenahay maadaamay 10kii Rabadaan tahay, ducada uun baynu xoojinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay guddiyada kala duwan ee dhisaya meesha ballanqaadka sameeyey iyo ganacsatada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba Allah ha u sakhiro sida ay u dedejin lahaayeen hawshaa, dadkaasina ay meel hantidoodii meel ula fadhiisan lahaayeen.
Dhalinyarada Kulan la yidhaahda ee joogta Maraykanka iyo dhalinyarada joogta Jarmalka labadaba waxaanu leenahay halkaa lacagtaa ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo, Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo. Idinkana waanu idiin ducaynaynaaye, dad maanta fadhihi lahaa ma tihiina, dad shaqaysan jiray baa tihiine. Ilaahay wixiini idinka gubay wax barakale idina ha idin siiyo. Dhammaanteena Ilaahay isugu kaan dembi dhaafo. Waxaa la geel ul sooran baa loola galaa. Geela maanta yaradka ka bixinayso ul sooran baa loola galaa ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waxaa la ilka waa la caddeeyaa, caday baa lagu caddeeya, hadalna waa la caddeeyaa, run baa lagu caddeeyaa. Waxa miidhiyaha inoo keenay sadaqada waa la qarin jiray. Ninkii wax soo diray waxa la waayeel hortiisaa caana loogu biyeeyaa, waayeel hortiisaa caana loogu biyeeyaa baa la yidhi. Raggii waxaa soo diray iyo raggay ku soo hagaajiyeen miidhiyahaasaa u dhaxeeya oo kala saaraya.
Halkaana lacagtii waa laga qiro, waxaa la yidhi waa 12,000 oo dollar oo labana meel ka timi, 10na meel ka timi. Wuxuu madalna markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. War cad baynu halkaa ka bixinay oo waxaynu 12,000 bay ahayd, labana meel bay ka timi, 10na meel bay ka timi. Waxa weeye warkaasi wuu cadyahay, muhmal male. Waxaana la yidhi awrkii ninka hoggaanka udhaxeeye, annagu haddaanu salaadiinta nahay idinma soo dhex galno, idinkala garan mayno, sidaa usu dhaantaan ma ogin. Ilaahay baa wax og, qaaqa weeye ka wax ogi. Annaga guddi baa noo soo gudbisa magacyadiina, iyagaa noo keena. Hadday Ingiriis noo keenaan iyo hadday Talyaani noo keenaan, annagu waanu siinaynaa un. Waayo dee waxa weeye Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya, annaga Ilaahayna weydiin maayo. Lacagtii baa naloo dhiibayo, lacagtii waa annagaa badka keenay ee ka sheegnay annagu. Marka waxa weye annaga wixii la soo gudbiye guddida la diray ay soo gudbiyaan, ila dembiga waa la iska duwaayo, meel fog baa la iskaga saxaro dheer baa la iskaga tiraa baa la yidhi. Hadalka in lagu wareegaalaysto maaha. Annagu dembi kuma lihin, bini aadam baynu nahay, khalkhalad wuu dhici karaa, wax iswadaar way dhici karaan, annagu ma ogin, Ilaahayna noo qabsan maayo. Waxaan haddaba kusoo gabagabeynayaa hadalkii. Waktiga waa wakti Ramadaanna waynu joognaa, muddo badanna ilaa saaka meesha waynu taagnayn. Dhalinyaradaa inoo soo dirtay lacagta iyo ciddii ka howlgashay iyo ciddii lagu soo hagaajay iyo sidaa wanaagsanee nadiifta ah ee aynu isugu nimi ee aynu warka u caddaynay, dhammaanteen baa Allah inoogu dambi dhaafo.
Ururka Kulan Somaliland Community oo magaalada Edmonton ee gobolka Alberta dalkaasi Canada ka dhisan ayaa waxa uu inta badan ka qayb qaataa sida uu caawin lahaa dadkiisa, hadday tahay xilliyada abaaraha, xilliyada ay jiraan dhibaatooyinku iyo xilliyada dabku dhaco. Sidaan hore u sheegnay, suuqyadii Waaheen, Togwajaale iyo kan idaacadda ayuu kaalmo weyn ka geystay, waxaana ururkaasi uu inta badan ku howlayay sidii uu dadkiisa wax u soo gaadhsiin lahaa.
Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo bishii Ramadaan 15-ka cisho iyo bishii ka horraysayba aad aan uga wada shaqaynaynay guddidii qaadhaanka ururinaysay ee had iyo jeer aan habeen iyo maalinba fadhiisan, ee bishaa Ramadaan aan fadhiisan, ee maalin kasta albaab kasta ku garaacayay si ay dadkeennii reer Somaliland dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ay u caawiyaan. Intiina ka qayb qaadatay ee qaadhaankaa soo bixisay ee ku darsatay qaadhaankaa xagga Ilaahay dartii inay dadkooda caawiyaanna, jasaakum Allahu khayr. Halkaad ka soo saarteen mid ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo. Kollay waa Ramadaan, waktiguuna uu iska kooban yahay. Waxaynu isugu nimid oo qura waxa weeyaan inaan laba kelmadood is nidhaahno. Labadaa kelmadoodna waxa weeyaan marka laysu yimaaday bulsho san oo kale isugu timaado oo aynu weliba bulsho gaara nahay oo hal qof aynu wada nahay oo aynu nahay dad reer Somaliland ah oo ay mudaysay calankoodaasi waddankoodaasi u mideeyey, inaynu marka hore isku duubnaano oo ay noqonno dad isku duuban oo halkan Ilaahay ku wada abuuray oo magaaladan Ilaahay wada dhigay oo ka dhigay dad isku duuban oo meel uga soo wada jeeda inay dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan. So midub baan ku dardaarayaa: dhalinyarteenna aynu baraarujinno, dhalinyarteenna aynu ku barbaarinno wadaniyadda waxay tahay, dhalinyarteenna aynu ku barbaarinno halkay ka yimaadeen. So marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.